Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliya ayaa shirkadda Meta ka dalbatay inay dib u dhigto hirgelinta adeega cusub ee WhatsApp ee dadka u ogolaanaya inay isticmaalaan username halkii lambarka telefoonka ay ka adeegsan lahaayeen, iyadoona ka digtay khataro dhanka amniga iyo sidoo kale asturnaanta dhinaca maaliyadda ah. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ee NCI ayaa waxay sheegtay in adeegan haddii si taxadar leh loo maamulin ay ka faa'iideysan karaan kooxaha dambiyada internetka, tuugada, dadka iska dhiga mas-uuliyiinta qaranka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada, kuwaasi oo adeegsan karaan magacyo dadweyne oo aan si adag loo xaqiijin karin. Ka hor inta aan la hirgelinin mashruucan ayaa Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa shirkadda Meta in ay hubiso adeegyadan, islamarkaana in ay qayb ka tahay Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shirkadda Meta waxay ugu baaqayaan in ay la gasho wada tashiyo farsamo, islamarkaana inta aysan hirgelinin tallaabooyinka adag ee lagu ilaalinayo asturnaanta dadka isticmaalaya loogana hortegayo si xun u adeegsiga, ayaa waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka NCI. Adeega cusub ee WhatsApp ee username ayaa dadku u ogolaanaya in ay sameystaan magac gaar ah oo ay dadku ay kula xiriiri karaan, iyadoona arrintaasi si toos ah loo bixin lambaradoodii khaaska ah. Meta ayaa arrintani u aragta tallaabo lagu xaqiijin karo asturnaanta dadka isticmaalaya WhatsApp, balse dalalka qaarkood ayaa waxay walaac ka muujinayaan in adeegan cusub uu fursado u abuuri karo tuugada, islamarkaana wax ku dhacda dhinaca internetka. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay damaanad cad ka hor inta aysan adeegan laga hirgelin gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka caalamka. Hay-addu waxay si gaar ah u xusay baahida loo qabo nidaamyo lagu xaqiijinayo aqoonsiga, qalab lagu xoojinayo xadgudubyada iyo sidoo kale habab lagu kormeerayo magacyada si looga hortago in dadka ama hay-adaha rasmiga ah lagu daydo. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada sida ugu baaxadda weyn ee loogu isticmaalo adeega WhatsApp. Walaaca ugu weyn ee lala xiriirinayo adeegan gaarka ah ee shirkadda Meta ee dhowaan kusoo kordhisay adeega cusub ee WhatsApp, taasi oo inta badan lagu isticmaalo adeega isgaarsiinta, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karto bulshada, ganacsiga iyo sidoo kale adeegyada maaliyadda iyo sidoo kale tan maalinlaha ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee sida ugu badan loo isticmaalo adeega mobile money, xilli nidaamka bangiyada rasmiga ah uu weli yahay mid kobcaya. Qiyaaso hore ayaa muujinaya in bishii la diiwaangeliyo ku dhowaad 1.55 milyan oo macaamiil lacageed, kuwaasi oo qiimahoodu gaaraya 2.7 bilyan, halka in ka badan 70% dadka waaweyn ee Soomaalida ay si joogtaha u isticmaalaan lacagaha caadiga ah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.